Kooxda kubadda cagta degmada Kaaraan ayaa ku guulaysatay koobka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcada. Labada degmo ayaa garoonka waxay ku soo bandhigeen cayaar ay aad ugu riyaaqeen taageerayaasha ku sugnaa garoonka. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badneed ayaa waxaa u soo daabasho tagay kumanaan taageerayaal ah oo xiiseeya cayaaraha iyo madax kala gedisan oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa guddoonsiiyey koobka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad xulka kubadda cagta degmada Kaaraan kadib markii 2-0 ay ku garaaceen dhigooda degmada Gubadle. Duqa Muqdisho ayaa hambalyo u diray dhammaan kooxaha ka qaybgalay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, guddiga kubadda cagta gobolka Banaadir, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo sidoo kale laamaha amniga iyo guud ahaan inta ka qayb qaadatay habsami u socodka tartanka inta uu socday.
Marka hore waxaan leeyahay mahadoo idil allay u sugnaatay. Kadib xiriirkii kubadda cagta ee gobolka Banaadir, ururka kubadda cagta Soomaaliyeed oo madaxweynihii nala joogo, dhammaan ururada bulshada ee heer gobol, degmo, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha isboortiga ee degmooyinka, guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka, ururka haweenka degmooyinka iyo dhammaan bahda maaragta baahiyaha gaarka ah iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, waxaan leeyahay wayn kaaga mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen. Sidaas si lamida waxaan hortiina uga mahad celinayaa hay-adaha amniga ee ayagu gacanta ka geystay. Haddii Ilaah yidhaahdo abaalmarinadana insha Allahu xafladaan u dhigi doonaa, xafladdaas ayaana ku guddoonsiin doonaa cid kastoo mudan haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaanu bixi doonaa biladaha iyo koob kalean bixinaynaa, waana mahadsantihiin. Isdhexgalka bulshada la yidhaahdaa ee isdhagaxaynta bulshada lama yidhaahdo. Ciyaaraha dhagaxyada hala dhaafo, tuuryada hala dhaafo. Fursad ayay noo tahay maanta garoonka Stadio Banaadir Yarisow inuu saan u buuxo, dhan kastoo la fiiriyaba ay buuxdo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waa udubdhaxaadka ama lafdhabarka bulsho ayay yihiin. Marka waa ku mahadsan yihiin ciyaar wanaagga ay muujiyeen degmooyinka Kaaraan iyo Gubadley oo ayaga ku soo baxay galabtan halkan ku ciyaaray oy koobku maanta ay qaaday Kaaraan. Iyaduna waxaan leenahay reer Kaaraan waa guulaysateen, guusha gacanta ku haya. Reer Gubadleyna sanadkii dhawaayay guulaysteen, sanadka soo socdana degmo kalean u rajay doonaa. Baashu waa meerto, maalinba meelay ku hargalaysaa kuna hoyanaysaa. Taasna waxaan leeyahay ha lagu raalli ahaado. Maaragtay ciyaartu waa iska nasiib, waa xarash iyo madax siday ka dhawaajisay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, iidaa ciyaartooy ah naga taqaano. Marka insha Allah waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin.
Muddo 40 sano kadib degmada Kaaraan ayaa ku guulaysatay tartanka cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ee degmada Balcada. Cabdicali Anduuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Xarunta Infinity Hair and Skin Care waxay dhalinyarada guud ahaan ugu bishaareyneysaa inay bilowday program sarxa buuxin ah. Haddii aad la dhibantaa timaha oo dib kaaga sikadeen ama waqti fara badan ay kaa qaadato shanlaynta timaha, waxaan kuu haynaa inaan sarxaha kuugu buuxin doono qarash aada u yar, weliba u jaban. Infinity waxaa idinkugu diyaara mashiinada laserska ugu casrisan dunida ee loo isticmaalo daaweynta wejiga, nabarada, haaraha, gadgaduudka iyo duuduubka wejiga ku yimaada. Sidoo kale waxaa diyaar idinkuga ah mashiinka lagu jiro xaada wejiga iyo gacmaha, mashiinka lagu jiro hunqorta, qoorta iyo wejiga. Skincare dhammaystiran oo kala tashanaysid dhakhtar.